Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda oo ah laabaa ka daawataan TV-ga caalamiga Nabad TV. Barnaamijka toddobaadkani waxaa marti inoogu ah Cabdikaad Buraale oo ah qof u ololeeya arrimaha bulshada oo dhowr jeer barnaamijyo horena nagala qayb qaatay. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaa marti ku ah Injineer Mahad Guutaale oo isaga laftiisa ah qof arrimaha bulshada wax ka qora. Sidoo kale Cabdixakiin Cabdulaahi ama Cabdixakiin Barre sida loo yaqaano ayaa isagana barnaamijka caawa marti inoogu ah. Cabdixakiin sidoo kale waa aqoon-yahan kana mid ah aqoon-yahanada deegaanka Soomaalida. Barnaamijka ayaan gudaha u geli doonaa. Toddobaadkani waxaan xoog ku saareynaa 3dii sano ee xukuumadda deegaanka Soomaalida ee deegaanka ka dhisnayd, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabihii ay u arkaan ayaga in laga gaabiyey. Barnaamijka ayaan gudaha u geli doonaa. Marka koowaad waxaan siin doonaa dhinacayga midig waa Cabdikeed Buraale. Cabdikeed Buraale, marka hore soo dhawow. 3dii sano ee lasoo dhaafay xukuumadda deegaanka Soomaalida maxaa u qabsoomay, maxayna ka gaabisay arrimaha dhaqaalaha, dhaqanka, amniga iyo siyaasadda? Intaasba soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkana runtii waa mid xilliga loo baahnaa yimiday. Ujeedka barnaamijkan oo kale loo qabanayana waxa weeye waa kow, si xukuumadda laftigeedu ay iskaga dhex ragto dee wixii wanaaga ee ay bulshada u qabatayna, macnaha maxaa dhahdaye, mahadnaq ay ugu noqoto oo loogu mahad celiyo. Sidoo kalena wixii ay ka gaabisayna muraayad ay iska dhex ragto oo dee waktiga uga dhiman haddii doorashadaba kadibna ay soo noqotaba inay hagaajiso oo macnaha maxaa dhahdaye meelaha bulshadu wax ka arkayaana inay sidaas commentigaas u qaadato oo ay iska saxdo wey ujeedka horta barnaamijkani. Sidoo kale inay bulshada laftigeedu wax loo iifiyo, oo waxaa laga yaabaa dadku inay waxyaabahay arkayaan oo kale waxa marka la haysta in la xasuusan waayaa laga yaabaa, laakiin markuu qofkii uu dhaafo un inuu macnaha xasuusto baa laga yaabaa. Marka bulshada laftigoodu inay ku baraarugto xukuumadda, dee iyayna dooraninbe, laakiin haddana iyagii matalaysa oo maxaan idhahdaye shaqaalaha u ah, wixii looga baahnaa bulshadaasi ma u qabatay mise inuu qaban, bulshada laftigooda inay ku baraarugeen iyadana waa lagama maarmaan. Marka kolley markaynu ka sheekaynayno waxqabadkii 3da sano, dhowr angal baynu ka fiirin karnaa. Midi waxa weeyaan xukuumaddu wixii laga rabay ee bulshadu ka rajaynaysay, expectationkii, ileen bulshadu rajo bay qabtee, rajadii bulshada ma miidgaraysay oo ma la kulantay oo macnaha maxaa dhahdaa ma oofisay? Dhinac kalena waa laga fiirinaya, waxaa la odhanayaa marka la barbar dhigo dowladdii iyada ka horreysay ama xukuumadihii kala duwanaaya ka horreysay, maxay kaga wanaagsan tahay, maxay kaga xun tahay? Dhinacaasna waa dhinac angal laga fiirin karayo.
Inta aad u gelin, marka waxaan rabay xoogaa sida hadda u waday dulmarka ahayd, bal maarata isbedelkii qaabka ku dhacay iyo madaxweynaha markuu yimid iyo sida aad sheegtay hadda rajada dadka ay qabeen, waxaa dib u xasuusinaya maaragtay khudbaddii madaxweynaha ugu horreysay jeediyey iyo intaa ku dar insha Allah.
Markii ugu horreysay madaxweynuhu yimiday Addis Ababa, gaar ahaan maalmihii ugu horreysay intuuna Jigjigaba imanin, waa kii odayaashii dadkii dheergaradka ee siyaasiyiinta ahaa iskugu yeedhay magaalada Addis Ababa. Waxyaabaha xiisaa lahaa uu khudbadaasi ujeediyey uu ka sheegay, wuxuu aad ugu nuuxnuuxsaday waa xorriyatul qowlka. Xorriyatul qowlka maxaan idhahdaaye in ay dadka la ogolaado inay hadlaan, dowladdana ay cambaareeyaan, madaxweynaha laftigiisa eedayn ay u soo jeediyaan si cad. Arrintaas inuu horta marka ugu horeyso uu rabo uu soona dhaweynaya ayuu sheegay. Sidoo kale markii uu yimiday deegaanka ee madaxweyne ahaan loo ansixinayey, madaxweyne ku-xigeen ahaan ama kusasimo midkaa doonayda, oo baarlamaanka markuu ka dhex hadlay wuxuu yidhi xorriyatul qowlka aynu rabno ama deegaanka xorriyadda iyo dimuqraadiyadda aynu rabno inaynu ku hirgelino waa inay ugu yaraan noqoto, buu yidhi, sida Somaliland oo tusaale usoo qaatay. Baarlamaankana sidoo kale wuxuu ku booriyey inay awooddooda isticmaalaan, xukuumadda iyagu ka awood badan yihiin, sumcaddooda ay dhisaan, maxaa dhahdaa, dowladdana ay la xisaabtamaan. Waa baarlamaanka, waa khudbaddii markii ugu horreysay uu yimid uu ka jeediyey. Marka arrintaas iyadoo laga duulayo ayay runtii deegaanka waxaa ka hana qaaday platformyo laysku waraysto oo ka duwan kuwii dowladdu qaban jirtay, oo hadda ka hor keliyaata waxyaabaha ugu waaweynee bulshada ku kulanto wuxuu ahaa ama mid ay dowladdu soo ansixisay ama shir ay dowladdu qabanqaabisay ama maxaan idhahdaa TV dowladdu ay siisay. Intaan baa wax qori jirtay. Qof dowladda u hadla keliyata ayaa qori jiray, ka hadli jiray. Mucaarad iyada iska daa, dadka muxaafidkaa laftigoodu mayna qori kari jirin oo mayna hadli kari jirin. Oo inta wanaagsan ee damiirka bulshada li waxay ahayd baan dhihi karaa inta aamusan ee dee dhinacna hanti ay ku baxaan ee magaalada kaga cararaanna waayey. Maxaan dhahdaa, markii dambena dee door bida inay iyagu iska aamustaan oo iska aamusnaadaan oo Howlahooda ay macnaha maxaa iska wataan. Marka bilowgii markii ay xukuumaddu timiday, xorriyatul qowlkii dhashay waynagii ogsoonayno, waxa uu kiciyey qabaa'ilkii, noocii qabiil, qabyaaladii bulshada dhexdeeda ayuu soo horiyey. Oo maalmihii ugu horreysay waa kii qolo kasta ay samaysatay calan u gaara, qolo kasta si gaara ay u shiri jirtay oo maxaan dhahdaa shir gooni oo shirkii beesha ay qabsan jirtay. Markii dambe xukuumadda lasoo dhisayna waa kii meelo badan oo dee xukuumadda saluugtay oo tidhi qabiilka iyagii iskama dhex aragno. Marka gaar ahaan guddiga fulintii iyo maxaan dhahdaa layskama dhex aragno. Dad badan oo yidhi waa kuwii mudaharaad mararka qaarkood u dhacay. Markii kadib arrimo kale oo iyadana xasaasiya ayaa dhacayoo dadkii dowladdii hore ku kacsanaa ee Dulmidiid laysku odhan jiray wixii la jiray iyo xukuumaddii waa kuwii haddana dee isku dhacay, oo dad badanoo maxaan dhahday halgankii kasoo qayb qaatay ama maxaan dhahday baraha bulshada aad uga halgami jiray oo madaxweynaha saaxiib ahaayeen waa kuwii isku dhacay. Ha, kuwo kale oo iyaga laftigooda xisbiga gudihiisa waa kuwii iyaguna is urursaday macnaha marba inay xukuumadda laftigeeda. Marka xukuumadda waxaa ka hor yimiday sanadadii ugu horreeyey caqabadaha ka hor yimiday, caqabadahaasi waxay isugu jireen kuwo amni oo dee dagaalkii dheeraa ee xuduudda Oromiya iyo Soomaalida kala dhexeeyey, macnaha waxyaabihii caqabadaha ay ka hor yimiday bay ka mid ahayd. Sidoo kale dad siyaasiyiinahayo iyaga laftigooda rabay xukuumadda inay iska dhex arkaan, waxyaaba badan oo ka hor yimid baa jiray. Dhinaca kale baarlamaanka laftigiisu waa kii mar xukuumadda laftigeeda inay mooshin ka keenaan isku dayay, iyagoo laftigoodu ka dab qaadanaya Soomaaliya qaabka ay u dhaqanto ka dab qaadanaya. Marka runtii dowladdu caqabadaha ka hor yimiday qaybna way ku dhacdo way ku guuleysatay, qaybna way ku guuldareysatay baan odhan karaa. Waxaa jiray arrimaha cadaaladda markaad fiirisid dad badan oo la xidhay baa jiray oo siyaasiyiina oon loo fiirin processkii judiciarygii iyo nidaamkii qof macnaha eedeysanaa u dhigaya aan loo marin, laakiin si siyaasadeed loo xidhay oo suuqa inta ama laga qabsaday ama gurigiisa loogu dhacay la geeyey, maxaan dhahdaye jeelasha la geeyey. Markii dambena cadaalad fiican oo process aan helin oo la siyaasadeeyey way jireen. Marka dowladdu wixii macnaha dhinaca cadaaladda iyo siyaasadda markaynu ku egnayo amniga, kolley dhinaca adeeg bixinta waynu u iman doonaa oo dhinaca adeeg bixinta laftigeeda wixii ka suura gale ka qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin, dowlad wanaagga iyo arrimaha maxaan dhahdaye adeeg bixinta waynu u iman doonaa. Laakiin dhinaca siyaasiga iyo dhinaca amniga markaad eegtid, dowladdu waxyaaba ay ku guulaysateen way jiraan, waxyaaba ay ku guuldareysteen way jiraan. Hore baan usii gali doonaa kolley.
Waayahay, markaan waxaan siin doonaa Injineer Mahad Guutaale oo isagana caawa barnaamijka marti nooga ah. Injineer, marka hore soo dhawow. 3dii sano ee xukuumadda deegaanka Soomaalida, ama haddaan idhaahdo dowladda haatan 3dii sano deegaanka ka talinaysay, maxaa u qabsoomay, maxay ka gaabisay dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, xorriyatul qowlka, wixii la filayay ma dhaceen? Intaas oo dhan adiga soo koobayo, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Nabad TV ba dhammaantiin iyo dhammaan dadkana daawanaya. Su-aalo muhiima ayuu Gamadiid na weydiiyey. Su-aalahaasna walaalkay Master Kayd Buraale wuu ka hadlay. Waxa weeye, alxamdulilah, horta isbedelka su-aalaha walaalkay weydiiyey aad bay u ballaaran yihiin waxyaabaha qabsoomay, waayo riboortiyo badan baanaan hayn. Aniguna inta badan waxaan ku jaajaalaya oon jecelahay inaan xuquuqda dadka reer miyiga horta ka hadlo, laakiin caawana waxaynu aad baan ugu mahad celinayaa casuumadda aan ka helay, waanan arrin runtii u baahan bal shacabku waxa inay dareemaan wixii isbedelay, wixii isbedelkii waxay faa'iidooyinkuu keenay, fursadaha la haystay, maxaa la misgareey, maxaa iga raalli ahaada. Waxaan isku dayi doonaa in aan Soomaali ku hadlo, maxaynu aynu seegnay oo aynaan maaragtay kubadda aynaan la helin, arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha iyo xorriyatu qowlka. Runtii waxyaabaha hadda inoo soo kordhay dee hadda waa caawa waxaynu ka sheekaynaynaa waa Nabad TV. Dee aynu waynu fadhinaayo, ma jirin dee dad sidan wax u cabiraayo, waad ogtihiin. Waa waxyaalaha inoo soo kordhay Nabad TV. Waxaan rajaynayaa in wax barnaamijyo shacabka faa'iide u leh oo dadkana kobcinaya fikirkooda iyo garaadkooda Inay sii daayaan, waananu kala qayb qaadanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waad ogtihiin xaaladii marxaladii aynu ku jiray oo sharaxaad uma baahna halkana ma rabo daawadayaasha inaan xaaladii adkayd ay dadku ka soo baxeen iyo godkii madoobaa. Waxaan taabanayaa arrinka dhaqaalaha oo ku jira dhaqaalaha. Waxaan oran karaa isbeddelka aad arkaysaane xagga dhaqaalaha aad buu u badan yahay. Jigjigana waad arkaysaan inta ay la ekaatay iyo inta dhismo ee ka dhismay dowladdu Jigjiga xagga wadooyinka, dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Waad mahadsan tahay. Marka waxaad moodaa oo aan arkaynaa runtii oon aada ugu faraxsanahay in kaabayaasha dhaqaaluhu soo korayaan, ay yimaadeen dad xirfad leh. Xataa aan arkay dad Suuriya, Suuridaas iyo dadkeenu cunada maba yaqaanaan. Dee kaabayaasha dhaqaala waa waxyaalaha ugu badan ee ummaddu ka soo hinqato. Dad badan oo Carabaan arkayaa oo keenaya waxyaabihii muhiimka asaasiga nolosha u ahaa, shaqadii dadkii oo maaragtay, xataa dadkii qurba joogta ahaa ee waddanka maalgelinta ku samayn lahaa oo soo laabtay. Waxaan in badan ka qayb qalay, ma aha wax dowladi furayso, wax shacabuun furanayo oo beera leh oo geel la xaraynayo oo caano laga keenaya leh oo ah kambaniyo samaynaya cunadii oo maaragtay dibadda Wajaale iyo dibad inooga iman jiray oo mataqaanaayay waxyaabahaasoo kale waa kaalmaha aan leeyahay. Dowladda oo kale fursadaha xagga wadooyinka Jigjiga oo kale iyo meelo fara badan oon anigu soo maray wareegaygii faraha badnaa aad iyo aad bay oo qofku marka uu ka baxo Jigjiga umu garan karaa runtii. Marka dhinacyada wadooyinka oo Jigjiga ugu horeyso aad bay aan isleeyahay dowladdu ma seegin oo kubadda goolkaas way la heshay. Dhinaca biyaha waxaan isleeyahay aad iyo aad baa looga gaabiyey. Dadku way korayaan, waan ogahay. Climate change baa jira oo gidhibkii waan ogahay iyo dadka baaxadda waxaasoo dhan. Haddana waxaan oran karaa dhinaca biyaha dowladdu waxaan isleeyahay, anigoon ogeyn xaggooda capacitygooda, dowladdu way ka gaabisay dhinaca biyaha. Hadda maanta aan hadlayo magaalada waxa weeyaan oo waqti waxa lagu jiro waqtigii xagaayadu da'aysay, dad badan baa ooman oon ogahay, qasabado badan oo socon jiray baa go'ay. Taas waxa weeye dhinaca xorriyatu qowlka. Sidaad sheegtay uu Buraale sheegay, waxa weeye madaxweyne wixii ugu horreeyey uu ka khudbadiisii ugu horreysay bay ahayd inuu yidhi aniguba maaragtay waan dacaayadeyn baa jiro, waan maaragtay in qofku uu samaysto meel wax laga dacaayadeeyo, laakiin dee wax oo kicinaya shacabkii oo dadkii qabaa'ilkii iskaga hor imanayaan dee inuuna qofkii samaynin, laakiin wixii aan nasabkana qofka taabanaynin dee maaragtay. Laakiin dacaayada dowladda in la dacaayadeeyo shacabku gar buu leeyahay, taana waa xorriyatu qowl runtii. Hadday dowladdu ay maaragtay xorriyatu qowlkaa sii ilaalisana aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Dhinaca amniga waxaan leeyahay dowladdu way dadaashay, laakiin anigu meesha aan ka shiishayo waxa weeye dad muslimiin aynu nahay. Ethiopia si Ethiopiadii hore ma aha, way furfurmaysaa. Marka innaga amnigeenna waxa weeye nin baa nin dilaya, qabaa'il baynu nahay. Ninkii nin dilaya wuxuu ku dilayaa kibir, deedna hubkiibaa ninkiibaa la raadin oo baxsan, qabiilkiisaa protect garaynaya. Waxay noqonayaan labadii reer inay qoryaha isu qaataan. Innaga oo salaadiin leh, innaga oo dad muslimiina leh oo ah, in maanta aynu qodobka adduunkana waa taqaanaanoo hadda ninkan xukumo waddankan la yidhaaho Philippine, Duterte waa magaciisa, hadda ma sixi karo, Duterte bay yidhahdaa. Marka niman anshaxumada nimanka sameeya ragga ragga guursada wuu leynayay beri dhaweed, Yurub baa ka qayliyeysa, waad ogtiin. Wuu caytamaayo, waa nin dee caytamo, laakiin waxyaaba badan buu sameeyaa. Wuxuu yidhi sidan xashiishka dadka xashiishadaha wuu laayaa.
Wadamadan Maraykanka isku qaanuun maaha, dadka qurba joogteeda isku sharci maaha, stateyadu way kala duwan yihiin. Haddaad United Arab Emirate oon ku noolaan jiray oon ka shaqayn jiray eegto, Shaariqa statekaas waxyaaba badan oo u bannaan Dubayda kale baan u bannaanayn, oo bahasha xataa gaayadoo shiishada la yidhaha lagama cabi karo. Waxyaaba badan bayna ogolayn, kuwaasina waa ogolyihin. Marka nidaamada waxaan uga faa'iidaysanayaa taa, innagu dad muslimiinna, Etoobiya way furfurmaysaa. Meesha aan u socdo waxa weeye, innagu ma arko dad guurtiya oo intay wax qoreen leh, annagu ninkii nin kibir ku dila noo daaya, qaanuun baan qoranaynaa sida Somaliland iyo Soomaaliya ka jirta baanu dilanaynaa, ilaan dad isku xeeraynu nahay innaga. Taa uma hakin karta nabadgelyada ninkii kibir buu ku Marka dhinacaasoo kale amniga inay dowladdu xataa inay qorshe keento ay leedahay federaalka oo ay dadkii afti ka qaado, ay tiraahdo ninkii nin dila, amnigay ka qayb qaadanaysa.
Marka dhinaca eedaas dhinaca guurtidaas kale soomaha.
Marka xagga amniga way ka qayb qaadanaysaa. Xagga kale ee haddaan ku soo laabto goolka dowladda dhaafay, dadku inay noolaadaan umay rabeen waqtigii oo madaxweynuhu runtii wuu dadaalay, laakiin fursadda uu helay dee aad bay qaali u ahayd. Dadku waxay rabeen inay noolaadaan uun, dadku inay neefsadaan bay rabeen. Cadaadiska ku jiray nin rabay inuu noolaado oo haddaad u keento nin dibadda xataa jooga oo maamuli karo, in la yidhaahdo reer waliba soo samaysta, taas waxaan u arkayay dee inaynaan bislaanin ama aan laga baaraan degin ama dhiig joojinba ay ahaydoo aan dib looga soo laaban. Taasi waxay ahayd ilduuf aan ilduufnay, waayo midnimadii in marka aad dhallinyaradii aqoonta lahayd marka reer reer ku qaybsato, dee waxa weeye aqoontii lafteediibaa meesha ka baxaysa, dadkiibaa iska hor imanaya, qabaa'ilkiibaa. Haddaad hadda fiiriso dhinac dee dabjoojin bay ahaydoo dadkii way isku mashquuleen oo wax mashquul, laakiin dee raandiiska ay leedahay ayaa inaynu kala aynu inagu sidii qowmiyaadka hadda Etoobiya ka taagan oo kale inaynu ber inuu noqdo gobolba gobol. Aad baan u mahadsantihiin, waan kusoo laaban doonaa.
Waayo, markaan waxaan u wareegi doonaa Cabdixakiin Barre oo isagana kamid ah aqoonyahanka deegaanka Soomaalida. Cabdixakiin, oo inta ay sheegeen Cabdikeed iyo Injineer Mahad Guutaale, wixii kale aa ku dar lahayd, hadday noqoto in laga gaabiyey ama la qabtay dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo sidoo kale xorriyadda qolka, waxyaalihii 3 sano lasoo dhaafay ka qabsoomay, waxyaalihii aan ka qabsoomin, soo dhawo.
Assalaamu calaykum, aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda Naba TV. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa fursadan qaaliga ah ee ayna siiyeen. Xorriyatul qowlka saaxiibadayba aada uga hadlay, ku noqon maayo, waana wax dadka maanta ay wada dareemayaan oo ay arkaan, dad badanna ay ka faa'iidaysteen. Waxaan gaadhnay amaan joognaa stage ama heer maanta aan qofna hadal u yidhi ama dhaliil u soo jeediyey aan caawa guriga inta lagaga daba yimaadaan lagu xidhaynin. Taa dowladdu mahadnaq ballaadhan ayay ku leedahay. Dhinaca siyaasadda, dowladdu waxyaabaha ay ku guuleysatay waxaa ka mid a degenaansho siyaasadeed ama political stability wax la yidhaahdo. Waa aduu markii ugu horreysay ee aanu ka dhex dhicin maamulka deegaanka isafdhaaf ama maxaan idhahday isku dhacyo meel fog gaadha marka dowladda dhexdeeda. Golaha cabinetku ilaa iyo waqtigii la doortay ugu dambeysay wada shaqayn fiican ayaa ka dhexaysay oo si fiican bay wada shaqaynayeen. Taasi waa waxyaabaha dhinaca siyaasadda ama guulaha ay dhinaca siyaasadda ka gaadheen. Sidoo kale siyaasadda, saami qaybsiga siyaasadeed ama xuquuqda siyaasadeed inaynu ku lahayn heer federaal waa isbedeshay, oo waxaynu ku leenahay boosas significantia ama maxaan dhahday aada u heer sarreeya marka loo eega kuwii hore aynu ka qaban jirnay. Waxaana ka mid a booska ballaadhan ee uu hayo Aadan Faarax waqti xaadirkan iyada ah. Taasi guulaha siyaasadeed ee ay ka gaadheen maxaa dhahda dowladdu ay gaadhay 3da sano ee lasoo dhaafay ayay ka mid tahoon oo aanaynayna. Waxaa sidoo kale ka mid a guulaha siyaasadeed ee ay sameeyeen siyaasadii dhinaca difaaca dhulka iyo maxaan idhahdayay identityga. Dowladdu waxa ay ku guuleysatay oo waxa weeyaan maanta qof walba oo Soomaali uga mahadnaqayahay waa soo celinta astaamihii dadka Soomaalida lagu yaqaanay, sida calankii xidigta lahaa, Iyo weliba sidoo kale in maxaan idhahday, maanta identitygeennii, macnaha soomaalinimadeennii, aynu at least uga muuqanno deegaamada kale. Sidoo kale guulaha siyaasadeed ee ay dowladdu wakhtigan 3da sane ay gaadhay waxaa ka mid ahaa in la sameeyo ama doorashadan cusub ee hadda soo socota loo soo xulo dad dhallinyaraha oo aqoon-yahamiin ah oo bulshada dhexdeeda record fiican kale heer dhinaca xisbiga PP da, oo maxaa dhahdaa, ama ha ahaato maxaa dhahdaa heer federaal ama ha ahaado heer deegaan, labadaba waxaa lasoo xulay rag dhallinyaraha oo aqoon-yahamiina oo experience badanna leh oo aan isleeyahay isbeddel badan ayay ku keeni doonaan hadhowto insha Allah matalaadda ay matalayaan dadka. Siyaasadda waxyaabaha sidoo kale ay dowladdu ku guuleysatay waxaa ka mid ah dhinaca difaaca dhulka iyo maxaa dhahday xuduudaha. Walow aanu dabku joogsanin, laakiin madaxweynuhu in badan waxa uu ku celceliyey in aanu kursigiisa iyo madaxtinimadiisa aanu ka doorbidaynin taa ka dhul oo dadka Soomaalidu ay leeyihiin. Taasi waxay ahayd message culus ama bayaan culus oo waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed ay u arkaysay leverage ama maxaan idhahdayey maxaan idhahdaa ay bulshada Soomaaliyeed ku faraxday buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa bayaankii ay kasoo jeediyeen soo celinta dhulkii hore ee la qaatay ee Cadhaytu iyo Cundhufta iyo maxaa dhahdaa Garbaciise ee galbeedka City ayaa sidoo kale ka mid ahaa. Waanu iman doonaa, ma ku guulaysanay 100% dhulkii, ma soo ceshanay? Taas iyadu waa su-aal kale, laakiin bilowga laftarkiisu waa wax weyn oo aan dowladdii hore ama maxaa dhaha dowladihii hore aan looga baran bay ahaayeen. Dhinaca amniga, walaalkay injineer Mahad Guutaale ayaan la qabaa. Nabadgelyadu, Soomaalida waxay tidhaa nabadgelyadu gaal iyo islaam waa gogol nasteexaad. Waxaa aad wax looga xumaada ah in ilaa saacaddan aynu wada hadlayno oo weli dagaalku ka dhex socdo dad shacaba oo Soomaaliya oo hal meela ku wada nool, sida degmada Tuli Guuleed oo kale. Dowladda, cuqaasha, waxgaradka, culimada, dadka influentialka ama dadka saameynta kule bulshada dhexdeeduna dabcan way ka gaabiyeen dhiiggaa in la istaajiyo oo dadkan nabad waarta laga dhex abuuro. Laguma guulaysanin, tallaabana laguma qaadin. Waxaad arkaysaa markaad dhex marayso qabaleegan oo aanu qori liyub aanu maxaa dhahdaa askari Liyu Boolisi una waddada uga tallaabi karin, maxaa dhahdaa iyaguna aanay uga soo tallaabi karin. Waana isla degme, waana isla deegaankeena dhexdeedii. Meelihii hadda ka hor referendumka lagu qaaday dadku ku kala duwanaayeen, iyadoo waa mid iyada oo hawsheedu waa gaar, laakiin meesha gacanta Soomaalida ku jirtay dadka Soomaalida isku laynayaan, dowladdu xal inay ka gaadho iyaday u taallay. Hadduu yahay xalku wax mataqaanaa kilal kale nagaga xidhanna, inay dhigooda kilalada kale intay kala hadlaan ay arrintaa ayada xal waara laga gaadho, way ku mataqaanaa way intaa way ka gaabiyeen. Sidoo kale waxyaabaha dhinaca dhaqaalaha, furfurnaansho dhaqaaladeed oo fara badan, dadkii inuu nin waliba iskii u xoogsado, inuu nin waliba si madax bannaan u ganacsado, u xoogsado, u soo dhacsado xaqiisa dhaqaale waa la baneeyey. Waa loo furay, maxaan idhahday, wadooyinka waa loo furay, dadka waa loo siman yahay. Maanta hal qof uma xidhxidhna ganacsigii sidii hadda kor ay ahaan jirtay. Ganacsigii iyo dhaqaalihii, ilaha dhaqaale maanta hal dadoo keliya, dad keliya kama faa'iidaystaan. Laakiin haddana iqtiraax sida aynu sheegnay, kaabayaasha dhaqaale, mashaariic ballaadhan oo la taaban karo oo ay dowladdu samaysay, walow wakhti yar uu ahaa oo mataqaanaa kaabayaasha dhaqaale ee waara aan lagu gaadhin wakhti kooban, haddana waxaan isleeyahay wax way ka qabteen, laakiin aad iyo aad loogama mataqaanaa wax loogama wada qabanin. Tusaale yarna waxaa ka mid a maanta ma jiro waxaan inagu deegaankeenna soo saarna, inkastoo aynu leenahay khayraad nooc walba, minal gaas, gaas kasoo bilow iyo shidaal ilaa iyo xoolaha la dhaqdo, inagoo iskale.
Innagu waxyaabaha dhaqaalaha, ilaha dhaqaale laynagu yaqaan waxaa ka mid ah dhulbeereedyo fiican iyo khayraad biyood baynu leenahay. Waxaan sidoo kale leenahay khayraad xoola iyo mataqaanaa xoolo kala duwan baynu leenahay oo weliba nadiif oo caafimaad qaba. Waxaynu leenahay sidoo kale maxaan idhaahdayay, shidaal baynu leenahay. Intii oo dhan ka faa'iidaysiga aynu ka faa'iidaysanay dabcan aad buu u yaryahay, dhanka shacabka iyo dhanka dowladdaba.
Waay, markaan waxaan aadi doonaa Mukhtaar Cali oo kamid ah dalada aqoon-yahanka, islamarkaana kamid ah dadka u ololeeya arrimaha bulshada. Mukhtaar Cali, soo dhawow. Maxaa laga gaabiyey 3dii sano ee xukuumadda deegaanka Soomaalida jirtay? Maxayse ku guuleysatay oo hadda la taaban karaa oo waaweyn intay talada hayeen xukuumadda hadda uu hogaaminaya madaxweyne Mustafe? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin Nabad TV. Waxay kusoo beegantay barnaamijkani xilli 3 sano ay u dhammaatay xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo. Waxaa jiray isbedel dhacay hadda ka hor, sidaan ogsoonahay, oo Etoobiya oo dhan ka dhacay. Isbedelkii naydii kacdoon shacab ka yimiday awgeed ayuu maaragtay Mustafe ku yimiday. Markii ugu horreysay uu maaragtay waxyaalihii uu ballan qaaday waxaa ka mid ahayd xorriyatul qowlka, qof dadkii in free laga dhigo, nabadgelyada, ya ummaddu inay iska shaqaysan karto, waxyaalo badan ayuu ay waxyaalihii uu ballan qaaday. Marka haddaan jaleecano waxyaalihii uu ballan qaaday dhinaca naydii dadku inay xor noqdaan, oo xor marka la leeyahay dee waa xorriyatul qowl oo qura ma ah. Dhinac walba maaragtay inuu qofku ganacsan karo, inuu hadli karo, inuu maaragtay fikir samayn karo. Taasi wax badan baa ka qabsoomay. Media fara badan baa abuurmay oo ilaa 10 media ka fara badan. Social mediaha amase baraha bulshada qofku wuxuu doonu ku cabiri karaa. Laakiin ya dhinaca kale markaan eegno, waxaad moodaa in xorriyatul qowlkii dad badani ay si negative oo isticmaalayaan. Dowladda lafteedu waxoogaa waxaad moodaa bulshadu hadday isyar abaabulaan, ururada qaar hadday is abaabulaan, dhowr jeer shirshiraan, waxoogaa yar dhaliilaan, waxoogaa mararka qaar yacni waxaad moodaa in caburin ay jirto. Oo dee maaragtay tusaale waxaa loo soo qaataa oo maaragtay ururada bulshada, ururada mucaaridku inay ka cabanayaan arrimaha noocaas. Dad ururada mucaaridka oo maaragtay official ayaad arkaysaa oo dee la xidhay oo Facebookooda la jabsaday oo had iyo jeer ayaynu arkaynaa. Dad sidaas oo kale is abaabulayo oo maaragtay ururo sheeganayo oo naydiyey markay hadlayaan ama meelo isugu yimaadaan dee maaragtay la xidhay iyadoon procedurekii sharciga ahaa loo marin. Marka xorriyatul qowlkii laftiisii bay hoos gelaysaa oo dadki markay xorriyaddoodii cabiraan in macnaha counter attack uu ku imanayo ayaa iyadana mararka qaar jirta. Marka taasoo kale waa dhaliilaha jira. Marka waxaan odhan karnaa xorriyatul qowlka 70% waa la hirgeliyey, laakiin 30kaasi in maaragtay la iska saxo, fully maaragtay uu noqdo wixii.
Dhanka dowladda, macnaha 70% ma dhanka dowladda ka hirgelin?
Dhanka Dowladdu haa, dowladdu inay iska saxdo oo dee macnaha markii qofkii markuu cabirayo xorriyaddiisa in negatively loo arka ma aha. Mararka qaar markay bulshadu, ururada bulshada iyo individualski iyo ay cabirayaan ama dowladdii ay wax ka sheegayaan, sida wax looga sheegayo inkastay kala duwan tahay oo dadka qaar ay personal attack sameynayaan, taasoo kale ma fiicna. Laakiin dhaliilaha dowladda loo soo jeedinayo inay positively u qaataan ayaa fiican mararka qaar macnaha.
Laakiin maadaama 70% aad tiri, soo lama dhihi karo inta badan way hirgeliyeen?
Inta badan way hirgeliyeen.
Waa tahay. Marka taas macnaha xorriyatul qowlka marka waxay kugu tahay inay macnaha ay doorka loo baahnaa inay qaateen, balse dhaliilo ay jiraan.
Ahi, laakiin dhaliilaha jira. Exactly.
Waaya.
Dhinaca maaragtay waxyaalaha ay ku guuleysatay xukuumadda waxaa ka mid ah oo la sheegay oon ku taageersanaya asxaabtayda soo celintii maaragtay astaamaha Soomaalida, Soomaalinimada, dhaqankii, diintii, dadka dhaqankoodii inay diintii xor u ahaadaan. Waxyaalahaasi aad bay ugu guuleysatay. Bulshaduna free bay u tahay in ay maaragtay sii hirgeliyaan. Oo dee dowladdu tusaale ahaan waxyaalaha ay aaminsan tahay waxaa ka mid ah in dee diintii iyo dowladdii waxoogaa ay yar kala saartay, laakiin bulshada waxaa looga baahan yahay in ay ka faa'iidaysato macnaha xorriyaddan oo ay ka sii wado oo macnaha ay fully ay uga faa'iidaysato.
Waxyaalahaas oo kale waa waxyaalaha si fiican ay u hirgeliyeen. Dhinaca horumarkaas sida la sheegay waan ku taageersanahay, horumar bilow waa jira. Kaabayaasha dhaqaalaha, laamiyada, waxyaalo badan oo la sameeyey baa jira. Guryaha, guryo wadareynta, waxyaalaha la taaban karo, laamiyada, guryo wadareynta ayaa ka mid a. Laakiin horumarkaasi markaan eegno, waxaad moodaa adeegii loogu talagalay, focuskeenu inaan wax dhisna ma aha. Oo dhinaca kale markaan ka eegno, focuskeenu inaan wax dhisna uun ma aha, laakiin inuu shaygii adeeg bixiyo oo laga faa'iidaysto. Oo hosbitaal weynood meel ka dhistay muhiimad ma ahee, waxaad arkaysaa iskuul maaragtay aan la dhisay oon shaqaynayn, hosbitaal la dhisay oon shaqaynayn. Ya waxyaalahaas dhaliilo ayaa ka jira.
Marka shakhsiyaadkii macnaha qandaraas qaatun baa hawsha fushaday.
Xagga adeeg bixinta, haa. Focuska macnaha in mashruuc la sameeye ma ahee, mashruuc waxaad arkaysaa 100 milyan ah oo bulsho aad iyo aad u kooban meel ay ku nooshahay lagu khasaariyaad arkaysaa. Ya marka taasoo kale waa waxyaalaha dhaliilaha jira.
Marka maxaa sababa is leedahay?
Dee waxyaalo badan baa sababaya oo nin maaragtay nin jeclaysi baa, qabyaalad baa meeshii soo gelaysa, waxyaalo badan baa sababi kara mugta, oo hebel baa qabaleygayga iiga iska odhan kara hadduu doono, waxyaalo badan baa sababaya. Marka strategic thinking, horumarka, waxyaalaha inaga priority-ga inoo ah, iyadoo wax badan uu ka bilaabmay, laakiin haddana waxaad moodaa service delivery-gii iyo shaygii in maaragtay population baa ilen target laga sameynaya, ma aha qabale iyo reer hebel ma aha. Populationku meeshay ugu badan yihiin ee the most maaragtay majority of the people, dadka badidoodu ay ka faa'iidaysan karaan, in horumarkii la gaadhsiiyo ayaa muhiima. Inkastoo dee horumarka dee ay qabale kasta looga baahan yahay, laakiin haddana strategical thinking inaanu eegno ayaa muhiima, oo macnaha dhaliilaha jira ka mid a. Dhinaca maaragtay nabadgelyada si waan ku taageersanahay, wax badan ba ayaa ka qabsoomay. Maanta ummaddu waa xor, deegaankeenu waa deegaanka ugu nabadgelyada badan. Laakiin haddana dhinaca kale markaan ka eegno nabadgelyada, cadaaladda markaan isku qabano, waxaa jira isku dhac qabiil baa jira oo meelaha maaragtay deegaanada qaar ka jira, oo nabadgelyadu ay wax laga macnaha aan odhan karno way ka gaabisa, because inay dadki isku dhacaan oo meel ka isku dhici uu sii faafo, dee waa shaqadii xafiiska nabadgelyadu inay maaragtay hawshaasi 3 sano oo idil inay hawsha dee macnaha waxyaalo badan baa laga qabtay, laakiin still waxaa jira xuduudaha meelaha la sheegay, Tuli oo intan inoo jirta, still maaragtay waxbaa ka dhacaya.
Aan kugu daro, sidoo kale isbedelo badan baa ku yimid hogaanada nabadgelyada saddexdaa sano.
Saddexdaa sana, haa.
Dad kala duwan baa loo dhiibay xilkaas.
loo dhiibay. Xoogaga maaragtay nabadgelyada ilaaliya si fiican baa loo dhisay, tayadooda maaragtay waa tababaro badan baa la siiyey, laakiin still haddana meelaha xuduudaha in finally lasoo afjaro, sustainable ay noqoto, wax badan baa maaragtay inooga because bulshadee la bara kicinayaad arkaysaa had iyo jeer. Tii ugu dambeysay xasuuqii ka dhacay Garbaciisa, dee wax nabadgelyada la halmaala waa failure weyn oo meesha ka dhacay. Bulsho intaa la eg, 300 oo qof in hal mar la xasuuqo, yaa mas-uuliyadda iskale? Dee waa waxa weeyaan waa xafiiska nabadgelyada iyo maaragtay cidda ugu sarreysa. In meeshoodii haddana ilaa hadda lagu soo celin waayo oo ay barakac ku jiraan is another question moogta, waa su-aal kale oo maxaa hortaagan in bulshada meeshoodii lagu soo celiyo oo lala xisaabtamo dadkii waxaan ka dambeeyey oo la horkeena cadaaladda? Maxaa ka hortaagan? Waa su-aal still la isweydiinayo oo shacabku isweydiinayaan. Marka dhaliilaha jira ayay ka mid tahay, laakiin shaqooyin badan baa xafiiska nabadgelyada iyo cadaaladda oo kale, dadku inay u sinaadaan wax kasta, hadday horumar tahay, hadday qandaraas la bixinaya tahay, hadday tahay service delivery oo maaragtay meel ama tawqiic aad qaadanaysa ay tahay. Dadku systemka cadaaladdu waxay ka timaadaa marka system dhammaystiran uu meeshii ka jiro oo qofku uu og yahay meeshaad ka bilaabaysid adeega iyo meeshaad ku dhammaystiraysid iyo waqtigu kugu qaadanayo oo ay cadcaddahay taas. Marka hawshaasoo kale waa howlaha ay aad iyo aad uga hooseysa dowladdu, in system dhammaystiran la sameeyo oo qofkii meeshii uu maaragtay adeegu daanto si cadaalada uu uga heli karo. Waxyaalaha maaragtay madaxweynuhuna dee uu qirtay had iyo jeer, uu maantada lafteeda uu ka hadlayay, uu lahaa system dowladeed oo adag oo xagga maaragtay mashaariic bixinta iyo waxyaala badan baan ayaan doorashada kadib iyo ka hor baa aan bilaabi doonaa ayaa ka mid ahayd, oo waxyaalaha u baahan dee dadkii adeeg maaragtay si cadaalada inay u helaan. Waxyaalaha maaragtay gaabisku ka jiro ayaa ka mid a.
Inaha kale ee centerka in wax badan ay kasoo kordheen oo la qabaa asxaabtayda, laakiin markaan eegno dee centerka in kursi lagu fadhiista maaha. Dadka centerka jooga intay leeg bay xuquuqda Soomaaliyeed ay u doodeen, ay soo celiyeen ya oo ay macnaha wax la taaban karo soo kordhiyeen weye. Maaha kursi in lagu fadhiisto. Marka taa inaan macnaha ishaa ku eegnaa muhiima ya. Marka dadka centerka tegey, dee centerku ma aha uun xuquuqda inaga dhiman. Xuquuqda inaga dhiman waxaa ka mid ah in aynu, maxaan ku dhahdaye, safaaradaha iyo arrimaha dibadda. Iminka safaaradaha arrimaha dibadda ee dowladaha shisheeye, ee dowladaha maaragtay ka jira, imise Soomaaliya ka shaqeysa? Almost none, 1% xitaa wax ka yar. Imise safiir baynu leenahay? Shaqaalaha oo halkii safaaradba boqolaal ah, 100 ilaa 200 ah, imise Soomaaliya ka shaqeysa? Ma jiraan, hal iyo labaad meelaha qaar ka helaysa. Marka taas dee waxyaalaha macnaha mar hore wax in laga qabta ay ahayd. Aqoon-yahankii halkan fadhiyaa wuu isdul saaran yahay, laakiin haddana waxaad moodaa in waxoogaa waxayna haysto.
Waa tahay, Cabdikayd ayaa markaan xaggiisa aadi doonaa. Si wanaagsan ayay maarata Daxkiin iyo Mahad Guutaale, injineerka iyo aqoon-yahan Mukhtaar Cali ba si fiican bay usoo sharxeen. Oo Cabdikaydna maarata kasii horreeyay, asaga ayaa markaan dib ugu soo laaban doonaa. Si guud ayaa looga hadlay 3dii sano ee lasoo dhaafay dhanka cadaaladda, dhaqaalaha, xorriyatul qowlka, amniga iyo dhinaca horumarka iyo waxyaalihii kale ay ku dari kareen ba maarata si guud ayay uga hadleen waxyaalihii laga gaabiyey, waxyaalihii la qabtay. Bal markaan waxaan kusoo wareejin doonaa Cabdikayd bal in dhacdooyinka ugu waaweynaa ee 3dii sano ee deegaanka inta hadda dowladdan ay jirtay dhacay ama wanaagsanaa ama aan habboonayn inay dhacaan. Markaa soo dhawow, Cabdikayd.
Ha, aad baad mahadsantihiin. Kulley si fiican baa looga soo dhawaajiyey, wayna wanaagsan tahay runtii in maxaa dhahdaye xukuumadda dee wixii ay ku wanaagsanayd ay qabatay inaan waxoogaa la yar baldhaamiyo, inkastoo ay dee TV leedahay oo TV-yadeeda ay kasii deysato waxyaabihii wanaagsanaa ay qabatay, haddana inaguna bulshadana inaynu angle-keena aynu ka fiirino waa lagama maarmaan. Laakiin waxaa haddana ila quman inaynu sidoo kale dee dhaliisha iyadana aynu taabanno. Xukuumaddan intii ay timidday waxyaabihii macnaha dhibaatooyinkii ka dhacay waxaa ka mid ahaa waxaa loo yaqaano sicir bararka ama awoodda iibsiga ee bulshada. Lacagtii birta ahayd gebi ahaanba dhulka gashay. Nimankii hore say ku hayn jireen baa ilaa hadda la isweydiinaya. Maalinba maalin ka dambeysa waxbaa sii qaaliyoobaya. Tusaale ahaan gaadhiga niiskoo kale waxaan filayaa inuu 2700 meelaha ahaa markay timiday, haddana 6600 meelahaasu maraya. Sidoo kale maxaa idhahdaa booyaddu 700 800 bay ahayd, hadda 2500 meelahaas maraysa. Marka waa wax khayru caadi oo la malaysan karayn. Dowladdiina sidii shacabka unbay eeganaysaa, wax xakamayn oo istaraatiiji oo haysaana ma jirto. Marka taa gebi ahaanba way ku failgarowday baan odhan karaa xukuumaddu. Waa waxyaaba ay ku guuldareysatay weeyaan. Hadda bulshadii qaaq isla taagan tahay, sidoo kale ayna keenin sabab waxyaaba dhabo oo macnaha keenay. Dhinaca amniga kolley saaxiibadii way kasoo dhawaajiyeen. Deegaanka Soomaalida amni darradii kahor hadda ka hor jirtay maxay ahayd? Waxay ahayd jabhad iyo dowladdu is haysta. Jabhaddii soo xerootay, okay, jabhaddii mar hadday soo xerootay, amni darradii deegaanka ka jirtay meelaha dee maxaan dhahdaye dee laba ninoo jabhadaynaya hadday waddada galaan oy qori ridaan, safaaradaha caalamka iyo beesha caalamka waxay odhanaysaa travel advice bay meeshaas kasoo dhigaysaa oo amni darra dhulka ka jirtay ha tegina. Tii ma jirto oo aan laf baana mahaddaas le dowladdu male. Xafiiska nabadgelyada waxa u taallay waxa weeyaan inuu kala hubsado shacabkii dowladdii ka badbaadiyey oo markii hore dee dowladda dadka dhibaataynaysay laga badbaad taas oo xaaladdii isbeddelka keenay. Waxaa laga rabay laakiin shacabku inay horta kow dhexdooda kala badbaadaan. Dowladda ahayd inay mas'uuliyadda dowladda ahayd inay shacabku dhexdooda kala badbaadaan. Ta labaad in dadka Soomaalida iyaga laftooda qoomiyadaha kale ee soo weeraraya inay ka badbaadaan xukuumadda mas'uuliyadda ahayd. Labadaa mas'uuliyadood bay ahayd. Marka labadiina nasiib darro weli way socdaan oo dagaalku wuxuu ka socdaa dee magaalada Jijiga meelu jirta 10 kilomitir waxaan ka badnayn ba qoriga laga maqlay. Haddaad duleedka istaagtid xabadaha la maxaa la dhahdaa la isku ridayo waad maqlaysaa. Waxaan ula yaabaa marka la leeyahay halkana meelaha Wajaalaha laga soo qabtay hubab sharci darraa marka la leeyahay baan aad ula yaabaa. Wartan Jinacsan ilaa Tulli Daadsan ee rasaastan la isku haystee nin kasta beerahoodii intay loobeen qoryaha isku haystaan, miyayna hub sharci darre ahayn? Mid kale wixii muna isku dalahayn dee hadduuna isku dalahayn oo laba dal la kala yahay, Dee dadka inay u sheegaan bay ahayd oo yidhahdeen dowladda Oromiya, maxaan dhahdaa, ama dowladda Canfarta ee cadow baan isku naho, dee dowladda federaalka laftigeeda inay qaadacaan bay ahayd oo Abiyuhuna xitaa uu ka qabanin in runta laisku sheega bay ahayd oo in la ismaaweeliyo maa in dhalanteed hadda muusiq laisku daarayaad moodaayo, macnaha laisku jeedinaya run lagama sheegaya arrinta.
Marka taas labada deegaan soo khalad kuma laha?
Labada deegaan qalad bay ku leeyihiin, laakiin si guud haddana laba dowla sidii hore maaha. Hadda laba xisbi ma kala ahe, waa PP, hal meel baa laga maamulaa.
Marka guud ahaan dowladda federaalka marka taa eedda guud iska leh.
Dowladda federaalka PP baa iskale, PP na waan ka midnahay innagina oo meelaan uga baxsanayna.
Marka doorka Doorka marka soo deegaanka xukuumadda hadda jirta ay ku lahaa?
Xukuumadda hadda waxay ku leedahay inay si cad ugala hadasho federaalka, si cad ugala hadasho oo dee Amxaara kaliil maxaynu ugu diraynaa? Waa amni suu dalku hela, soo maaha? Dee dadkaadigiba haddayna amni halkan ku helinin, Amxaara kaliil maxaad macnaha kala dooni?
Waa tahay.
Dadkan waxay isku leynayaani waa politically motivated, waa arrimo siyaasadeed weeye.
Arrimo siyaasadeed.
Dhulkan Anaale, dhulkan anaale.
Arrimo siyaasadeed laba deegaan udhexeeya marka ma noqon miyaa, mise waa arrimo deegaan oo hal deegaan dad u dhexeeya wey?
Way isku jiraan. Iminka Tuli Guuleed waxaa jira meelo badan oo referendumkii ama maxaa la dhahdaa aftidii la qaaday deegaanka Soomaalidu ku guuleystay, haddana calankii Oromiya uu ka taagan yahay baa jira. Marka meelahaasoo kale laftigeeda waa arrimo siyaasadeed. Mar hadday tahay, dee Shimelis Abdisa iyo madaxweyne Mustafa inay isla hadlaan weeye oo seenu joojinaa yidhahdeen isku yimaadiin, inay maaha arrimo kale intay daartaan halkaa Amxaari iyo dhulkaas inay u yaacaan iyo amniga gaabis weyn baa ka jira. Oo dee dhinacan kalena kolley Mukhtaar baa soo sheegay in dad lagu xasuuqay Garba Ciise oo ilaa hadda maxaan dhahdaa dhulkii ay dee dowlad deegaanka Canfartu haysato. Taas waa mid. Dhinaca kale xisbiga PP laftigiisu waxa weeyaan waxyaabihii Soomaalidu ay ka biyadiiday bilowgii, waxay tahay dowlad deegaanku ay tidhi na lagalama tashan, aasaaskiisina lagama tashan. Oo iminka tusaale ahaan maamulka deegaanku hadda ka hor inkastuu magacuyaal ahaa, ugu yaraan halkan uu ka gu'i jiray oo madaxweynaha dee guddi fulin golo dhexe oo xisbigii ayaa dooran jiray. Haddii uu xumaado ninkaasina xisbigaasaa ku kici jiray majority oo gacanta kaga qaadi jiray, inkastoo markii dambe arrintaas isbedesho, jenaraal iyo wax isku bedeleen. Hadda laakiin haddii tusaale madaxweynaha la bedelo, oo waxaa laga yaabaa madaxweyne Mustafa inuu dee nin wax bartay oo dhaqan le oo akhlaaq le yaho oo wax garanaya, laakiin isaga maaha mushkiladdu. Haddii la bedelo tusaale ahaan oo isaga laftiisa dana asaasiya dowladda intay isku qabtaan, ayarba warqad loo soo qoraya, halkaas Addis Ababa laga bedelaya, nin kale lagu keensanayaayo magacu yaala. Marka taladii shacabka iyo gudaheenna way ka baxday baan inu aaminsanahay federaalka inay gashay xisbiga PP markii lagu biiray. Taladii shacabkeena ka goysay, gudaheena ka go'aysay, ee ugu yaraan bal guddiga fulinta la kala shukaansan jiro, war ninkan ina dhibaya inaga qabta wax la odhan jiray, way ka baxday. Halkaas laga soo magacaabaya, halkaan baana xikanka laga qaadaya. Haa, xukuumadda kulli way ka hadashay bilowgii, shirar badan way maxaan dhahdaa way ka yeesheen, way la hasheen tviyada Etoobiya laftigeeda oo maxaan dhahdaa Jamaal Diiriye laftigiisu uu la hadlo, wuxuu yidhi nidaamka loo samaynayo waxaad moodaa arday iyo macallimiin wax la isku yeedhinayo oo OMN iyo ISAT.
Markaa weliba la taliya soo maha Jamaal?
La taliyuu ahaa oo afka xukuumadda ku hadlayay. Marka wuxuu sheegay inaan lagala tashan oo waxyaaba badan oo suluugin. Midda kale, qodobo badan oo inaga laftigeenu aan qornay baa jira, qodobo badan oo shuruud oo naga dhignay baa jiray kubiritaanka xisbiga PP official ah si rasmi ah uga soo baxay guddigii fulinta ee xisbigii xadasa xisbiga dimuqraadiga Soomaalida. Wixii qodobadii halbacaad lagula sameeyay waxbana lagama fulin. Marka taa laftigeedu dadka Soomaalida waxyaabaha waxa weeye masiirkoodii wax ka badh gacanta ka qaaday, inkastoo xisbi too xisbiga haddii laga guuleysto. Ta kale, dadku waxay filayeen doorasho xor iyo xalaala baa la filayey. Waxyaabaha ugu muhiimsanee pilarada ugu weynee ee dimuqraadiyadda lagu eego, tiirasha ugu waaweyn wax ka mid ah waa doorasho xor iyo xalaal inay dhacdo. Doorashada qaab socodkeedu inkastoona doorashadu dhicin, madmadow badan baa processkeeda ku jira, madmadow badan. Markaad eegtid qaabka uu NEBE ama guddiga doorashooyinka u dhaqmayo, madax banaanidiisa, xubnaha ee kaarasha qaybinayey madax banaanidooda, oo waxaa la sheegay inay qaarkood shaqaalaha dowladda ka mid ahaayeenoo oo si gaara loogu soo yeedhinayay inay macnaha si dadban ay macnaha waxayaan. Marka arrintaa lafteedu ra'yul caamka bulshada haddaad la dhex martid, ra'yul caamka bulshadu wuxuu ka turjumaa xaaladda dhabtii jirta. Waxay ku odhanayaan qofku hadduu xildhibaan PP noqday, automatically saasuu murashax PP hadduu noqday, automatically saasuu xildhibaan ku yahay bay ku odhanayaan bulshadu. Eeg, iyagoo qiimeynaya xaalad maaha bulshadii baa taageersan oo codaynaysa.
Laakiin bulshadu waxay ayna rajo weyn kasii qabin processka loo maareeyey nidaamkii markaad eegtid, maxaan dhahdaa, qaab socodkii hore ee doorashada, qaabkii kaar qaadashada iyo diiwaangelinta. Waynu eegi doonaa maalinka codbixintu dhacayso inay iyada laftigeedu goobjoogaal yimaadiin iyo sida loo fiiriyo, maxaan dhahdaa, taa laftigeeda waan eegi doonaa. Laakiin heer federaal laftigeeda de waa kii xisbiyo badan baa qaadacay, qaarkood hadda ay xabsigaba ku jiraan. Marka processkii hore ee diiwaangelinta, dadkii diiwaangelinayay ee kaarashi qaybinayay ayaan ahayn dad madax bannaan. Ha, iyaga laftigoodu waxay idhahdeen maanaan helin logistically agab nagu filan oo dee shidaalkii iyo beerdhaymkii iyo degmooyinka ay tegayaan oo PP ama xisbigii uu ka taliyo ayay ku tiirsanaayeen. Marka dee nin loo hayo wixiiba uu ku howlgelayay, waad garan kartaa how much iyo imise intee leeg buu uu qofkaasi, maxaa la dhahdaa, madax bannaani u yeelan karaa. Marka waxyaabaha laga gaabiyey ayay ka mid tahay taasi.
Waayahay, Dr Injineer Mahad Gutaale ayaa markaana u wareegi doonaa. Injineere, waa lasoo sharxay, Cabdikaar laftiisa uu soo sheegay, waxyaalo kaloo ku daray, waxyaalihii laga gaabiyey, wixii la wanaajiyeyna wuu sheegay. Bal marka aragtiyada maarata hadda ay saaxiibadan ka sheekeeyeen, marka waxaan fiirinaynaa bal qaabka u kala duwan tihiin iyo maarata waxyaalaha, haddii waxyaalaha la sheegay haddii macnaha wax kaga duwantoo kale ama aad ka yar ra'yi duwantoo kale, bal inaa maarata yar taabato, wixii kale ay ku darsanayso inay kuu furan tahay. Soo dhowo.
Bismillaah, aad baad u mahadsantihiin. Intaanan ilaabin, waxaan rabaa inaan tibaaxo xagga oo bii'ada iyo geedaha la shidayo oo runtii u baahan wasaaradaha ay khusayso iyo shacabkaba in neeftan la shito, soo dejinteeda iyo canshuur la'aan lagu soo dejisto si loo badbaadiyo dhirtaas. Neeftaas la shidaynayaana waxa weeye dadkana way faa'iiday u leedahay, bii'adeennina faa'iiday u leedahay. Waxyaabaha haddaan usoo noqdo topic, waxyaabihii ugu dee cajiibsanaa runtii ima qoro, waxyaabo badan baa dhacay 3dii sane ee ugu dambeysay ee ay dadku neefsadeen, runtii ay usoo baxeen iftiinka. La qaadan waa qofku habeen iyo maalin inuu socdo. Waxa ugu weynaa xagga siyaasadda waad ogtihiin oo waa heshiiskii ONLF iyo dowladda. Xagga ururada siyaasiyiintana waxaan leeyahay fursadda dhaaftay runtii waxay ahayd, anigu aan aaminsanaa inay xagga dambe fadhiistaan oo ayna hadda waxba siyaasadda inay maadaama oo dee urur oo xorriyad u dagaalamayay ahaa, xuquuq ogolaadeen, dadka wacyigelintoodana ay arkaan, dowladduna dee markii horeba siday ahaan jirtay ay qof u magacaabi jirtay deegaanka Soomaalida laga yaqaano macruufa. Waxaan rabay inay gadaal fadhiistaan oo ay dadka wacyigelintooda iyo jahliga iyo dee dadka mujtamaca ayaa la beeraa runtii, saad ogtihiin. Waxbarasho la'aanta, waxyaaba badan inay bulshada sidii kor loogu soo qaadi lahaa wacyigelinta, midnimada, waxyaalahaas, fursadahaas waxaan leeyahay mucaaradka way dhaafeen. Oo xagga siyaasadda heshiiskaas taariikhi buu ahaa oo diyaaradihii Eritrea lagaga soo qaadayay waadigii ogaa oo markii ugu horreysay ee nabad ay saas u dhacdo waddankeennan. Tan iyo waqtigii Xayla Salaase qabaa'ilku way isleyn jireenoo waan ogahay oo Xayla Salaase waxuu aaminsanaa haddii qabaa'ilka Soomaalida laysku diri waayo oo laysku mashquulin waayo inay iyagu isku mashquulayaan. Waxyaaba mashaariicda jira oo hadda mashruucii ugu dambeeyey biyihii Goday, waxa runtii isku furaanshaha gobolka, siduu walaalkay uu ka dhawaajiyey arrimahan Canfarta. Arrimahan Canfarta aanu fikir kalean ka aaminsanahay. Canfarta waa dadaan isku dhaqannahay, isku dadnahay, isku diinnahay. Arrinkan kale Tullina waxaan isleeyahay dee Abiye siduu sheegay waa la isku diraa dadka, oo sida uu dowladda dhexba ay sheegteed ka dhagaysateen, askar baa shacab iska dhigi jirtay oo dadka isku diri jirtay oo ka shaqayn jirtay waxan. Laakiin ka culimo ahaan, ka siyaasi ahaan, ka dowlad ahaan, si ku meel si wada jira ayaan rabnay arrinkan. Tulli waa meel dhul barwaaqa ah oo beera leh oo aan isleeyahay hadday nabadi ka dhacdo cunnada deegaanka oo dhan ee ugu qaalisan baa ka soo baxaysa. Marka meeshaasi waa meel ahmiyad badan, ka culimo ahaan, ka siyaasiyiin ahaan, ka dowlad ahaan, ka shacab ahaan. Waxaa loo baahan yahay dadka in aan walaalayno.
Waayahay, marka haddii aan ka dhex galo, meesha aad kaga aragti duwan tahay marka waa xaggee? Marka waxaad sheegtay inaad ka aragti duwan tahay.
Marka qodobka kaga duwanta macnaha waxaa ka wadaa doorka macnaha xukuumadda dhaliil kuma laha miya?
Xukuumada arrinka waxaan kaga aragti duwanahay arrinka Canfarta. Canfarta waxaan ka duwanahay iyaduna inay fursad ahayd dad wada dhaqmo oo inaynu intaas laisku dhacayay iyo in daawano guurti Soomaaliya odayaal iyo garaadadeedii iyo ugaasyadeedii iyo Canfar intay ka degeen dowladdu abaabushay iyo ma arag. Si gooniya iyadana in si good loo qabto oo maanta Canfarta aad waad arkaysa hadda dagaaladii markay dhaceen ee wadada Jabuuti ay xidhantay. De haddaynu maanta Canfar aynu heshiis nahay, wadada Jabuuti innaga iyo Canfar wada soconna ayaa difaacan lahayn, laakiin waa istaraatiiji lasii degay Soomaaliya Canfar in la waxeeyo. Waad ogtahay oo marka Soomaalida qoomka Soomaaliga laga hadlayo, berigii hore dadku waxay oran jireen Soomaali ayka iyo Soomaali waryaa iyo Soomaali abo, waa intaynu jaar nahay ishuranayno. Marka dadka nabadgelyada dowladdu xagga nabadgelyada waxaan oran karaa dee xal badan bay ka samaysay, isbedel way sameeyeen. Mar walba annagu ka shacab ahaan ma noqono oo afka qalaad satisfy ma noqono, in laga sii wanaajiyo ayaan rabnaa runtii. Oo arrinkan aan hadda aan arrimahan dilkan iska maaragtay waxaysan. Marka Canfarta taas waan kaga duwanahay oo waxaan awoodayaa in ay gaabis badani jirto oo maanta in dhul bay dowladda soo celisay, amaana kaya kula ah way soo celiso way ka, laakiin waxaaba rabay arrin kasii ballaaran oo dadkan inaynu aan noqono alliance. Aad baad fikirka ahaahay. Xagga technical schoolka dowladdu, xagga technicalka waxaan oranayaa gaabis baa jira iyo xagga shacabka iyo organization, waayo dhallinyaradeenna xagga shaqa la'aanta waxa weeye ma waa xuquuq aynu ku leenahay ama federaalka xuquuqdii aynu ku leenahay oo bayloodada iyo isdhexgalkii weli ma jiro xuquuqdii, maadaama oon ogolaanay oo niri Etoobiya sida Kenya oo kale dadka Soomaalida Kenya ku nool xuquuqda ay helaan de inaynu ka yaraana maaha. Laakiin dowladda waxaad moodaa, aniga oo dedejinaya hadalka, dowladdu dadka ay dooratay waa markii ugu horreeyey dee dad nadiifa ay ku jiraan oo innaga isdacweynayna oo waad ogeydo hebel waa nadiif ama xisbi buu ku jiraa baa la oran jiray ama salaada tukada, dee waad ogeydeen dowladdana cadaadis badani wuu haystay. Laakiin haddana dowladdu karti uma yeelanin inay tiraahdo waxana waanu haynaa, waxana ma haysaana, shacab iyo aynu wacyigelintii iyo wadankii wada dhisno. Dowladdu karti umaysan helin. Wacyigelinta shacabku hadda meesha uu marayana aad bay u hooseysaayoo fikirkooda iyo see wax u qoraan waad arkaysaa. Marka siyaasiyiinta fursaddaa jeeftay, dowladdana fursaddan seegtay, labadaaba waxaan hadda rabnaa inay ka faa'iidaystaan dhinaca telecommunicationka iyo dhinaca iskuullada technicalka la dhisay. Macalimiin ma laha, dibaddana kama keensan dowladdu. Dadka dibadda ku maqaan ee xirfadan lena mayna oranin oo mayna ku dhawaaqin kaale siday dowladaha kale sameeyaan oo wadankiina ku waxeeya. Laakiin waa la dhisaya, in la dhiso ma xuma, laakiin meeshii maran ma ari baynu ku xarayn maxa weeyaan ma waa arrinka uu ka dhawaajiseen. Aad baad u mahadsantahay, salaam calaykum.
Waa mahadsan yahay Injineer Mahad Gutaale sida qurux badan fikirkiisa u dhigtay, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed uu uga cabiray siduu asaga wax u arko. Halkan aqoon-yahanka waxaan u keenay in ay markaasi muujiyaan aragtidooda gaarka ah si markaasi bulshada ay ugala dhex baxaan waxaa saxda ah ee markaasi marka miisaan la saaro kadib ayaa maaragtay la qiimeeyaa aragtiyada. Kulley waan filayaa in shacabka Soomaaliyeed ay aragtiyada ay halkaasi kala dhex baxeen ay wax badan kusoo iidin doonto, waana sababta halkan usoo fadhiisanay aqoon-yahanada. Cabdixakiim Barre ayaan aadi doonaa. Deegaanka Soomaalida intiisa hadda amniga iyo waa laga soo hadlay, dhaqaalaha waa laga soo hadlay. Waxaa inta badan lagu celinaya waxay ahaayeen siyaasadda. Bal marka aragti ahaan, Cabdixakiin, oo saaxiibada wixii ay sheegeen wixii ay kaga duwan tahay iyo sidoo kale wixii kalaa ku dar lahayd, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gamadiid. Kolley saaxiibaday baa aada u sharaxay wax badan oo halkaa iyadaa lagaga noqdo fara badanna ma jiro, marka laga tegi waayo qeybta adeeg bixinta oo uu si fiican uga dhagawaajiyey Mukhtaar Cali. Taa kolley institutionalismka ama maxaan idhaahdayey adeeg bixinta dowladda heer deegaan ilaa iyo heer qabale dib u eegis badan bay u baahan tahay. Waxa weeyaan service deliveryga ama adeeg bixinta bulshada la siiyayna dabcan way liidataa. Dhinac walbaba ha ahaato, hadday caafimaad tahay, Iyo hadday biyo tahay iyo hadday waxbarasho tahay. Tusaale yar baan ku siin. Bil ka hor baa waxaan booqday bay ahayd Jigjiga High School. Jigjiga High School markaad gasho, dabcan Jigjiga High School markaad gasho, waxaad isweydiini ma meel goob waxbarasho iskuul ahaan jirtayba mise imika mise waa mabayna ahaan jirinbaba totalis. Waxay noqotay meel kayn ah oo jaqafa oo waxa weeyaan daaqadihii iskuulku burbureen, dayactir laguma samayn, haddii dowladda horteed burburtay, haddii dowladda agteeda burburtay. Dhanka waxbarashada, xafiiska waxbarashadu aad buu ugu failgaroobay ayaan anigu leeyahay. Tiimka waxbarashada wasaaradda waxbarashada joogay dib u eegis fara badan bay u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah, maxaan idhaahdayey, tayeynta macalimiinta. Tayeyn macalimiin fara badan lama samaynin. Maantana jiilka cusub ee Jigjiga waxaa aada ugu soo batay, maxaan idhaahdayey, iskuulaadada privateka ee standardiga ah. Dhammaanba qofkii awoodayay halkaasuu geystay ilmihiisa, laakiin intaasi percentagekoodu aad buu u yaryahay. Dadkii kale ee aan awoodaynin iskuulaadadii publica haddaad tagto, dhisma ahaan waxaa jooga kii, maxaan idhahdayey, Xayle Silaasiya wixii ka horreeyey qaarkii, qaarna kuwa 20 sano waqtiyadan anagu iskuulaadada dhiganay la dhisay. Macalimiinta jooga waa sidoo kale. Marka meesha iyada ah waxbarashaduna, Gamadiidow, saad ogtihiin, waxa weeyaan meesha keliya ee bulshada laga baraarujiyey wey. Jiil waxbartay oo wadankan oo dadkan iyo dalkan iyo deegaankan horumariya oo waddada saxdaa ku haga haddaan doonayna, waa inaynu waxbarnaa. Kuwii soo waxbartayna, siday walaalahay sheegeen, qaybta shaqa abuurka iyo camal la'aantu weli waa ay baahsan tahay, inkastoo ina dowladdu qalad ku lahayn oo Etoobiya saameyn badan ay, maxaa dhahay, Etoobiya oo dhan ay arrintaasi ka jirto, haddana dhibaatooyinka ugu badan waxa weeye shaqaa aynu qaban karna inagu Soomaali ahaan ayaynaan maanta access u lahayn oo aynaan qabsan karin ama aynaan geli karin. Reasonka ama ujeedaduna waa hal mid oo keliya, waa luuqadda. Dad baa waxay yidhahdaan macnaha luuqadda Amxaariga ee waa luuqad maaha, waa institution dhammaystiran weeye, waa xeer hoosaad hadduuna qofku buuxinin aanu shaqo geli karin totalisba. Taa darteed baadan dhalinyartaygu ugu arkin bangi, adan ugu arkaynin telecommunication, adan ugu arkaynin laydhka, adan ugu arkaynin bangiyada waaweyn, adan ugu arkaynin xafiis kasta, institution kasta oo, maxaa dhahdaa, federaal aadan ugu arkin. Waa sababtaa darteed agreementiga ugu horeeya ama, maxaa dhahday, heshiiska qofka kolka hore laga saxiixayo ayaaba wuxuu ku qoran yahay luuqad kaloo qofku u baahnaanaya intuu qaato uu qof, maxaa dhahdaa, arrintan yaqaani intuu la hortago saa kusoo fahmo. Arrintaa iyadaa halkaasaan kaga bixi doonaa insha Allah. Taasina waxay u baahan tahay, maxaan idhaahdaa, wacyigelinta bulshadu aad iyo aad bay u hooseysaa. Tusaale yar baan ku siini. Magaalada Jigjiga aad bay u ballaaranaysaa, dhismaheeduna maalinba maalin ka dambaysa uu ballaaranaya, laakiin ha 95% dadka ka shaqeeyay waa dadan Soomaali ahayn. Opportunityga dhismaha ee balaayiinta lacagta ku baxayso Soomaali kama faa'iidaysato. Hal ujeedana weyaan sababto. Dhallinyarteenna, dadkan qoomiyadaha kale, dadka wax dhisay waa dad dhalinyara, waa dad at least wax bartay, waa qaarkood jaamacada ay ku jiraan, waa dad potential oo wax fakeri karaya, waa dad waxa weeyaan energy le oo maanta oo dhan taagnaan karaya si wax qurux badan ay u sameeyaan. Innagana badanaa dadkiina dhismaha ku jiraay waa dad waxoogaa seer odhan un dee malaha islaantaa ku tidhi caawa haddaadan soo shaqaynin ha soo hooyan oo kale lagu yidhi wayo. Rag waaweyn energydu ka dhammaatay, iqtiraax badan iyo maskax furan oo badan aanay lahayn ayay u badan yihiin badankooda. Waa inaynu samayno wacyigelin ballaadhan, khaasatan xafiiska waxbarashada. Waxaa iska kaashan kara arrintan iyada xafiiska waxbarashada, xafiiska dhalinyarada iyo isboortiga, iyo weliba sidoo kale xafiiska shaqa abuurka. Shaqa abuurka dhibaatooyinka ka jirtaa waxa weeye dad baa shaqa abuur la siin, iskaashato magac baa lagu tegi. Magacii markii lagu tago waxaa lagu heshiini dad xafiiska jooga iyo dadka dhalinyartaba in, maxaa dhahdaa, xoolihii iyaga ahaa la kala goosto. Beri dhaweyta waxay soo saareen inay ku maqan tahay malaayiin lacaga, ma 800 milyan bay ahayd oo lacag inay deymo hore oo la bixiyay ay ku maqan tahay. Sababto haddee dadkii lama siinin, dadkii macnaha the right people lama siinin, dadkii saxda ahaa lama siinin, ee waxaa la siiyey dad Aan waxa weeye experience lahayn, aan maxaan dhahdaye khibrad aqooneed iyo tu shaqo, ganacsi ka go'naashana aan lahayn baa la siiyey. Waa dad loogu darayoo lacag jeeb ahaana oo kale u qaateen ayaa la siiyey bay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinaya, kolley barnaamijkeenaynu tala bixinta ku darnaana way ila qurux badan tahay. Tala ahaan bulsha dowladda, xafiisyada weliba financial institutionska ee siinaya kuwaas, kuwan siinaya bulshada capitalka ama maxaan idhaahdayey lacagaha raasamaalka ee dadku ku shaqaysanayaan, waa inay siiyaan dad hantidaa iyada ku shaqaysan karo, noloshooda ku bedeli kara, isla markaana soo celin kara lacagta iyada. Dadka iyo dadka xafiiska jooga, min wasiir ilaa iyo shaqaalo hoosaadkuna, dhaqan waa inay yeeshaan ama waa inay iska saxaan arrinta dhaliisha ah inaan la siinaynin lacagaha meelihii lagu habboonaa. Waayo waxani waa hanti shacab weeyi, mas'uuliyad baa ka saaran. Dabcan layskuna dayni maaye, aakhare nin walba waa la su'aali doonaa.
Waa tahay. Markaan waxaan aadi doonaa Mukhtaar Cali, aqoon-yahan Mukhtaar Cali. Barnaamijka gabagaba ayaan soo gaarnay, waqti ayaan noo saamaxaynin. Way fiicnaan lahayd inaan barnaamijka sii wadno oo aan laguma soo koobi karo hal barnaamijyo keliya 3 sano wixii la gaabiyey iyo sidoo kale wixii la qabtay, balse barnaamijka waxaan rajeynaynaa inaan mid kale oo kanoo kale ah aan soo qaban doono insha Allah, waqti badan aan siin doono. Marka barnaamijka gabagabadiisa ayaan soo gaareynaa. Walaalka Cabdixakiin Barre taladiisa iyo fikirkiisa u dhigtay aad buu umahadsan yahay. Markaan waxaan siin doonaa aqoon-yahan Mukhtaar Cali bal in uu isagana taladiisii wuxuu ku dar lahaa iyo wixii kale aragti ama afkaar ah oo isleeyahay ama waa laga gaabiyey ama waxyaalihii ugu weynaa dhacay dhanka siyaasadda hadday noqoto. Marka soo dhawow, Mukhtaar.
Waad mahadsan tahay. Waxyaalihii ugu waaweynaa ee dhacay waxaan ka sheegi karnaa naydiyey ururka ururadii macnaha mucaaradka ahaa inay deegaanada kusoo noqdeen oo deegaanado dhan ay dib ugu soo laabteen. Heshiis tusaale ahaana innaga markaan ka hadlayno Soomaalida, in ururka ONLF maaragtay uu heshiis la saxeexday dowladda Ethiopia iyo dowladda deegaanka oo macnaha isku dhafan, wadankana ay dhaqdhaqaaq free ah ka sameeyeen, oo waxyaalo badan oo markii hore caqabad ahaa uu meesha ka baxay, maadaama oona dagaal meesha ka soconin, dadkii la xidhayey magacooda la isticmaalayey, nabadgelyadooda habeenkii xilligaa doonto aad maaragtay deegaan kasta iyo tuulo kasta aad tegi kartid, politically siyaasaddii oo la isdhexgalay oo maaragtay la sheekeysanayo oo afkaaro fara badan oo kala duwan lasoo jeedinayo oo qofku maaragtay mabdi'iisa aan lagu qabsanayn. Laakiin arrimaha kale ee macnaha yani yara dhinaca kale markaan ka eegno dhacay waxaa ka mid ah kala qaybsanaan inay ku timiday macnaha ururka ugu tunka weyne ONLF, oo ONLFna ay ku maaragtay shaabadayso dowladdana kala qaybinaysa, dowladduna ay leedahay maye dee anagu internal affairska ma dhexgelayna, idinka idin taalla, iminkaba soo heshiiya. Marka arrintaasi waa arrin weyn oo dhacday weeyaan oo dad badan confusion ku keentay, oo ONLF mar kale leeyahay waa garabkee la isweydiinayo, ma garabkii fogaaba mise waa garabkii BB da mise waa garabkii maxaan ku idhahdaa Maadey. Marka taasoo kale waa waxyaalaha dhacdada weyn ee dhacay, maaragtay confusion fara badanna abuuray, laakiin political spaceska maaragtay fiican bay ka qayb qaadatay ONLF soo noqoshadeedii iyo maaragtay. Dhinaca kale arrintaasi mid la xidhiidho oo maaragtay had iyo jeer laga hadlo ayaa jira, oo marka deegaanka laleeyahay war Ethiopia maaragtay way ka naydiyay xaaladeedu ma fiicna, dagaalaa ka socda, dhaqaalihii wuu xun yahay, innaga maxaa inoo dan ah? Marka laga hadlayo had iyo jeer waxa lasoo qaadaa midnimada. Marka midnimo marka la leeyahay waa maxay? Waa mowduuc gaar oo yaa midoobaya, maxaa lagu midoobi karaa, waxyaalaha ugu muhiimsan ee lagu midoobi kara waa maxay, in la maaragtay iyaga laftooda la dhifangareeya u baahan tahay. Laakiin midnimadu waa muhiim, waa shay muhiima oo tala bixinta maaragtay aan soo jeedinayna ah. Waxyaalaha laga midoobi karaa jira, dadkii ishayna way midoobi karaan. Hadda ka hor maaragtay dowlado iyo dad mucaarada iyo ururo dagaalamaya oo midoobay baa jira, sida Uganda oo kale, oo genocide intay ka dhaceen haddana xasuuqyo intay ka dhaceen haddana midoobay baa jira oo dhinac wada jeestay. Marka innaga maxaa inaga hortaagan had iyo jeer midnimada ayaa la isweydiinayaa. Ya waxyaalo badan baan ka midoobi karnaa. Soomaalinimada waan ka midoobi karnaa, oo dhulka iyo dhaqanka iyo diinta Soomaalida inay lama taabtaan tahay waa laga midoobi karaa. Ya Oo taasi yani cid iskuma haysato. Waa waxyaalaha inaan ka midowna loo baahan yahay. Mabda'a Soomaali inay maaragtay xor noqoto, deegaankooda maaragtay ay xor u yihiin, khayraadkooda ay xor u yihiin, cidna ayna u daba fadhiyin, in laga midoobo oon la isjaajuusin. Waa wax maaragtay arrin kaloo laga midoobi karo oo muhiim oo dadku maaragtay raggan ishayaa inay ka midoobaan ay tahay. Waxyaalaha sensitive-ka ah ee maaragtay dad kale inaynu waxaynu xuquuqdeena u daba fadhiisanno ma aha. Innagu inaan tashanno, odayaasha iyo waxgaradkuna arrintaasi inay aada uga shaqeeyaan. Oo had iyo jeer dee waxa la sameeyey guddiga nabadda iyo midnimada la sameeyey. Waxyaalaha ugu muhiimsani waxa weeyaan inay ilaaliyaan ya dhaqanka, midnimada deegaanka Soomaalida, dadkana isku keenaan ishayee maaragtay. Marka siyaasaddu waa iska sensitive oo dadka dee siyaasadun baa kala qaybisa, laakiin waxyaalaha red lines ah oo la dhaafi karin sida maaragtay dhulkeenna, khayraadkeenna, dhaqankeenna, mabaadi'deenna asaasiga ah, soomaalinimadeena in laga heshiiyo muhiim focuska la saaro weeye. Ta kale waxa weeyaan intii isbedelku dhacay waxyaalaha ugu weyn ee dhacay waxaa ka mid ah qulqulka buuraleyda ama dadkan kale aynu u naqaano nan Soomaaliga oo deegaanka aad u imanayay, qowmiyadaha kale oo shaqadii iyo xirfadihii iyo maaragtay aad ula wareegay. Taa markaa dowladdu inay istaraatiijiye qeexan ka soo saarto, istaraatiijiye qeexan oo marka dowladda la weydiiyo waxyaalaha ay la soo boodaan waxaa ka mid ah Soomaalida ma shaqaysanayso. Anuu arrinkaa waan ka soo horjeedaa. Soomaalidu way shaqaysataa, waa dad active ah. Hadday inay shaqaysataa aan rabno oon soo taabanona, Nairobi ha la tago, Hargeysa ha la tago, Muqdisho ha la tago, ma joogaan Dhabuub dee. Soomaali baa shaqaysataa, Nairobina iyagaa ka ah maaragtay lead xagga ganacsiga iyo dhinac walba. Marka Soomaalidu way shaqaysataa.
Marka Soomaalida kale markay shaqaysanayso, tan maxaa keenay?
Innagii maxaa inoo diiday?
Tan ku dhacay? Maxaa diiday?
Ha Istaraatiijiyo qeexan oo hawshaasi wax lagaga qabanayo oo refugee influxkan inagu soo socda ee ilaa ay hadda ay gaadheen in ay dee inoo dhaafaan gobollada fogfog oy geeli raacayaan baa la yidhi.
Waa tahay.
Waa in aynu istaraatiijiyo qeexan oo dadka Soomaalida lagu shaqo gelinayo, iyagana lagu discourage garaynayo, lagaga hortegayo. Ilaan berri ka maalin 20 sano kadib dee waxa weeyaan waxa dhici karta inay timaado caruur fara badan oo aynu abtiyaal u nahay oo Dhabuubtu dhaleen.
Way hal su'aal rabaa.
Timaado ayaa dhici karta.
Halkaan su'aal soo geliya rabaa.
Haddaynu sidan kusii socono.
Waa tahay.
Marka arrintaasi inaan maaragtay istaraatiijiyo qeexan ay dowladdu ka soo saarto.
Waa tahay. Halka su'aal yaraado inaan soo geliyo. Ka aqoon-yahan ahaan idinka in Soomaalidii fursaddii ay ka faa'iidaysato oo ay shaqooyinka hadda ay ka qabanayaan Muqdisho ama Hargeysa ama Nairobi, maxaa ka hortaagan is leedahay inay qabtaan hadda oo caqabadaha?
Arrinta waa arrintan sheegaya oo u baahan in daraasaad lagu sameeyo oo dowladdu istaraatiijiya u qaadato, la idhaahdo maxaa inaga hortaagan Soomaalida, maxay u shaqaysan lahda haddayba jirto, maxaa discourage garaynaya waxaasi, in maaragtay daraasaad laga sameeyo oo dowladdu istaraatiijiyo clear ah ay ka soo saarto ya iyo waxyaala lagu dhiirigelinaya dadkii inay maaragtay shaqo galaan. Ya, mise chance baanan loo siininba, maybe inay tahay baa laga yaaba inaan chance ayada dadkii u helin, fursado aan la abuurin, waxyaalo fara badan baa jira moogta. Marka taas in istaraatiijiyo ay ka qeexato dowladdu ka qaadato, daraasaad la sameeyo ayaa eenaydiyey loo baahan yahay. Doorashada oo kale waxyaalo fara badan ayaa dhacay. Xulashaa la sameeyey, xisbiyadu xulashay sameeyeen dadka iyagu u arkayeen inay maaragtay aqoon-yahan yihiin ama fikirkooda la jaan qaadaya. Laakiin sida Cabdikeed sheegay, dhaliilo fara badan iyo buuq badan baa ka dhashay oo xag dhinaca kaadhash iyo arrimahaasa. Marka taasna eenaydii dee waa hawl xafiiska u taallaa doorashooyinku inuu saxo, arrinteeduna way socotaa. Dibna waa loo dhigo deegaankeenna, in dib loo dhigo dee may ahayn, maadaamu aynu had iyo jeer aynu ku faanayno inuu yahay ka ugu nabadgelyada badan, laakiin dib bay u dhacday. Laakiin doorashadu arrin dee si guud Etoobiya oo dhan issue taagan ah weeyaan. Marka arrinta doorashada, axsaabtuna waxay kala saxeexdeen memorandum of understanding ku saabsan doorashada iyo waxyaalaha red lines oo in aan maaragtay la taaban karin, tusaale ahaan inaan la ispropagandaynin iyo waxyaalo badan. Marka taa in la hirgeliyo weeyaan macnaha waxyaalaha Ahey, la hirgeliyo oo eenaydii aan laga gudbin oo doorashadu ay si nabadgelyo ah u dhacdo oo dadkii la dareensiiyo inay free yihiin, qofkay doonaana dooran karaan, qofkay doonaan ay maaragtay diidi karaan.
Sharbeedka ay galaan in la hirgeliyo.
Marka doorashada marka la leeyahay had iyo jeer resource baa yimaada. Waxyaalaha eenaydii had iyo jeer la raise gareeya waxaa ka mid ah dee ururadii macaaridku waa masaakiin oo resource ma haystaan. Laakiin BB resourcegii dowladdu isticmaalayaa Waa arrimo macnaha had iyo jeer lasoo qaado.
Marka iyo tahay inay daba gasho oo ay shaqada qabato.
Taana dee waxa weeyaan inaydii xafiiska doorashooyinku waa shaqooyinkoodii oo dee waxay xoojin bay siiyaan kuwa ururada. Maanaa arrimahaas in loo sinaado resourciga oon wax macnaha ha iyo platformska dadku ay maaragtay marka laleeyahay doorasho xor iyo xalaala waa inay dhacdo waa la yidhahdaa. Xor marka laleeyahay, qofku fikirkiisi from the beginning to the end, markuu isregister garaynayo ilaa marka ugu dambeyso sanduuqa ku ridayo ilaa marka ugu dambeysa ee la shaacinayo, waa inay very transparent tahay. Marka waxyaalaha
Macnaha inuu guuleysan karaa rajaha u qabo.
Exactly. Marka waxyaalaha midmidowga keenaya inay ururada dhammaan ay ka taxadaraan si dee wixii ayna u noqoto credible ay u noqoto. Inagu kolley dee wixiina waa iska bilow, Afrikana waan joognaa, laakiin at least waa inaynu waxyaalo dee si aynu kaga dayan karno Somalilandan jaarkeen ah la arko oo meeshii outcome-kaa la ogaan karo doonaa moogta in waxna xor iyo xalaal ahaa moogta. Marka upside down Somaliland oo kale laysma lahayn, ururadii mucaaridka ah ayaa baarlamaankii ku badanaya. Marka taasoo kale dee waxyaalo noocaasi markay soo baxaan baa la ogaan karaa inay xor iyo xalaal tahay.
Waa tahay, aad aad u mahadsan yahay Mukhtaar Cali, aqoon-yahan si wanaagsan ayuu u sharxay, taladiisana u dhiibtay. Markaan Cabdikad Balaal ayaa aadi doonaa. Waxaan filayaa waqtiga maaragtay inuu sii fogaanayo oo daqiiqadaha ay sii badanayaan. Marka waxaan filayaa in maaragtay waqti aan ka faa'iideysan doono, 2 daqiiqa ayaan kusiin doonaa. Cabdikad, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Kolley wax badan dib ugu noqon maayo oo saaxiibadeedii iga horreeyay ayaa faahfaahin dheer siiyey. Dowladda marka talabixinta baan ugu soo jeedin lahaa. Dowladdan waxaan odhan karaa waa dowladdii hardwareka. Hardware iyo software baa jira. Marka dowladdan inta badan waxay focuska saari jirtay waxyaaba muuqda: jid baan halkaa ka dhisnay, hosbitaal baan halkaa ka dhisnay. Laakiin waxay ilowday hosbitaalkan iyo jidadkii la dhisay mashiinkii wadi lahaaba gebi ahaan bay ilowday. Oo adeeg bixinta maanta ama goob caafimaad ama meel iskuul ama wax kale wax isbeddel gebi ahaanba kama jiro ayaan dhihi karaa anu qaybta adeeg bixinta. Taas waa mid. Ta kale ee attitude-ka bulshada, qaabka ay bulshada u fikirto, oo dee dhalinyartii shalay la qalday ee maxaa idhahdaa waxyaabaha qaldan dadka ku samayn jirtay, ilaan nin caddaana iyo nin xabashi midniina lama joogin, innaga unbaa marna gidhibiga afka isku gelin jirnay, marna isxidhi jirne. Dhalinyartii wax dhaqan celina oo brain wash in lagu sameeyo bay ahayd, si Ilaahay yuuna saamixine mar labaad haddii wixii kale soo noqdo dee dadkeena halkii unuga sii bilaabin. In bulshada damiirkooda la dhiso oo wacyigelin loo sameeyo oo program maxaa idhahdaa human development la yidhahdo ama horumarinta bulshada la yidhaahdo oo qofka shakhsiyaddiisa lagu dhisayo inay dowladdu ku dadaashay ahayd. Arrintaasaana macnaha mid waarta ahaan lahayd. Laakiin meel wax laga dhisay qaabkii loo isticmaali lahaaba bulshadu aan looga faa'iideynin, maxaa dhahdaa bulshada nolosheeda wax kama bedelaya. Marka intaas soo socda waxaan talabixin soo jeedin lahaa in dowladdu adeeg bixinta goobaha adeega bulshada bixiya inay standardigii loogu baahnaa bal ma u bixiyaan mise uma bixiyaan inay dowladdu kala hubsato. Arrintaasaan soo jeedin lahaa oo dee la dhiso institutionska heer degmo, heer qabale iyo heer tuulo, nidaamka dowlad wanaagga la gaadhsiiyo oo standard iyo isla xisaabtan iyo accountability lagu shaqeeyo ayaanu soo jeedin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Waa wax yar aan kusiiyo.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay iga waafajiyo. Waxyaabo badan haddaanu aanu ilownay, waad naga raalli ahaanaysaan. Adeeg bixinta waa waxa ugu muhiimsan. Waxaan jeclahay dowladdu inay maaragtay ku dadaasho. Nadaafadda waa waxa ummad lagu garto, lagu qiimeeyo. Magaalooyinkiina qashin baa runtii ceegaaga. Waa in shacabka la howlgeliyo, shacabka nadaafadda iyo maaragtay arrimahaas. Waxaan ururada u sheegaynaa iyo dhammaan dadka na dhegaysanaya, waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta. Muranka siyaasiyiinta shacabku runtii fursado badan baa kaga lulmaya. Nin walba oo siyaasina sida uu jecel yahay buu u hadlaa isagoon eegin shacabka saameynta uu ku leeyahay. Waanu ixtiraamaynaa runtii halgamayaashii ONLF ee soo halgamay, agoontoodii, dayactirkoodii, in dadkaas lagu mashquulo waxbarashadoodii aada iyo aad, lana ixtiraamo halgamayaashii soo maaragtay muddada faraha badan ee soo halgamayay. In dowladdu dadka nadiifta ah ee serviceka, maadaama adeega laga bixiyey qof la yaqaano oo meel laga eriyo, corruption looga eriyo, in haddana meel kale lagu celiyo, taas waa ceeb. Waxbarashada iyo macalimiin tayo leh, luqadda oo af Soomaali in lagu soo daro, xuquuqdeenii la raadsado oo luqadda af Soomaaliga lagu daro dadka siyaasiyiinta iyo amba safaaradaha, iyo qofku hadduu luqadii Carabiga iyo Ingiliishka iyo luqadaha kale uu yaqaano, inaan Xabashi lagu xidhin.
Kala qaybsanaanta waynu kala qaybsanaanoo way jirtaa kala qaybsanaantu, laakiin waxyaalo ina mideeyaa waa inuu jiro oo lama taabtaano oo khadcas ah. Arrimahaas waa in waxaan ku talin lahaa dowladda, kula talin lahaa, waa la kala dacwoodaa oo wadan dee hadda oo in badan la kala dacwood soo jiray tan iyo Xayle Salaaso oo xagga un layska soo magacaabo baa jira. Marka fursadan hadda Etoobiya ku jirto inaynu ka faa'iidaysana ila quman oo aynu samayno guurti. Waan soo gabagabeynayaa: guurti dad kale, dal kale, lexejeclo leh oo ninka Addis Ababa joogana qabato oo tiraahdo ummadda ka fadhiisa, dowladdana marmarka qaarkood go-aanka qaladkay qaadanayso, waayo dowladdu inay ka amar qaadato dowladdeeda waa waajib, waa wax lagu leeyahay, laakiin guurti qabato oo tiraahdo oo dowladduna tiraahdo guurtidiibaa iga diidan arrinkaas, oo iyaga laftooda u noqdo arrin inay samayso guurti nadiifa oo markaa dadka kala dacwad. Arrinkaasina wuxuu samaynayaa amnigana wuu ka howlgelayaa. Iyadoo laga ogolaa 2 daqiiqo intaasaan kusoo koobaya. Aada iyo aad baad shacabka daawanaya usoo aad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa mar labaad asxaabta iyo Nabad TV ba. Sidoo kale hal daqiiqa anigoo ka faa'iidaysanaya, sidoo kale tala bixintaydii waxaan ku dari lahaa dowladda iyo axsaabta siyaasadeedba inay ku dadaalaan inay soo saaraan jiil maamul ah ama leadership generation ah oo tayo leh oo uga dambeyn doona ama uga dambeeya dalkan iyo dadkan uga dambeeya oo iyagu israacsan. Islamarkaana waa in lagu dadaalo dadkaas inay ahaadaan dad fahamsan, maxaan dhahdaye, aspectiyada siyaasadeed ee kala duwan iyo weliba sidoo kale midan dhaqaale, midan dhaqan dhaqaaleba intaba. Islamarkaana waxaan sidoo kale dowladda usoo jeedin lahaa inaan la dhayalsanin xaaladaha cusub ee waddanka ka jira, sidoo kale ee la sameeyo diyaargalow ballaadhan oo haddii ay dhacdo lagu samata bixiyo dadkan iyo dalkan.
Barnaamijka guntiisa iyo gabagabadiisa ayaan soo gaarnay. Khiyaarta nala qayb qaadatay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Barnaamijka toddobaadka waxaa nala qayb qaatay Cabdikeed Buraale iyo sidoo kale Injineer Mukhtaar oo kamid ah aqoonyahanka deegaanka Soomaalida, Injineer Mahad Guutaale iyo sidoo kale Cabdixakiim Barre. Barnaamijka waxaa sida qurux badan u duubayey waa Maxamed iyo sidoo kale Nuurudiin Fu'aad Bila Cabdiraxmaan. Waxaa directorka iyo sidoo kale qaabeyn shirka lahaa Khadar Cabdullaahi Xirsi. Barnaamijka waxaa farsamadiisa iyo habeyntiisa iskale waa Injineer Shuceyb Seerabta, waa farsamadii Injineer Nuurudiin. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa kaamirada waa Bila Cabdiraxmaan. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya aniga Cabdixakiim Gamaadida. Intaa barnaamijkan oo kale kulman waxaan ku dhafaynaa sidaas iyo ammaano Allah.